Puntland iyo Jubbaland dowladda federaalka cilaaqaad faylan ku dhexeyd. Marka aad fiirida qaladaadka dowladda federaalka saaran mise maamul goboleedyada?
Walaa lamaadaba qaladaada saaran. Khaladka inka weyn oo dowladda federaalka saaran, xog rasmi ah oo Puntland iyo dowladda federaalka oo walaa public lag sheegi maya, aan xog rasmi ah maku hayo. Laakiin sideedaba wadamo waliba jare oo si sharci ah hub Soomaaliya in sheeno karo.
Dowladda Soomaaliya way ka dhawaaqday in maamulka SSC mise maamul cusub ay waana dowlad goboleed gaaran aqoonsatay, walow Puntland iyana eedan ku horjeesatay.
Dastuurka baneeya ikhtiyaar hooba ka koya, laakiin hooba ikhtiyaar ka koyne ama iyo inka waafaqsanaane wal oo xoog ka soo biyaa ata, taas wal oo sax ama nagadaayaan.
Maamulka ada ah ku jeeda Puntland iyo Jubbaland dowladda federaalka cilaaqaad faylan ku dhexeyd. Marka aad fiirida qaladaadka dowladda federaalka saaran mise maamul goboleedyada?
Walaa lamaadaba qaladaada saaran. Khaladka inka weyn oo dowladda federaalka saaran waliba waa constitutionkii oo dadka ku dhexeeyay oo wali dadka iska haayay in ilaa oo la heliyay oo hal meel jeeda ini bedela mahayna. Constitution orderka hobl ku bax iyo dadka dhanna ay aan ka mid aysanaana, taas khalkhal weyn oo siyaasadda sheena, taasaa horta walwalba asal ku ah. Laakiin iyoona waliba la faday, maadaama dalka dal oo nugul iyo dal oo hatalay dowladnimiis dhismaata ini wal badan iyoona sabar la kooyaan oo wal badan fududaayaan iyoona wal ku fadaay. Laakiin tan inka muhiimsan oo geeka ku maqan Soomaaliya waliba constitutional orderka laka nagado hoba constitution oo helis la keeyay oo dadka indhaha ay haysan dowladnimada haato ma jira.
Waayahay, Puntland way bala sheegay in hadda xub Turki Soomaaliya dartii ka dhiganta. Ma xog ay ka hayto xubkaasaytid Puntland inta qabsatana kayla sax?
Walaa xog badan ana ma ku hayo oo official ama ku hayo. Xogta ana ku hayo walaa oo meedida ku arag lay, walaa oo maaragta ku aragay walaasna wal oo xog rasmi ah ma ogdaa. Xog rasmi ah oo Puntland iyo dowladda federaalka oo walaa public lag sheegi ma ana xog rasmi ah ma ku hayo. Laakiin sideedaba wadamo waliba jare oo si sharci ah hub Soomaaliya in sheeno karo oo ka jara la dagaalanka argagixisada ka jara, sida Mareykanka oo kale, Imaaraadka laftiyo Turkiga oo basena ka leh Muqdisho, dowladda Soomaaliyana ka taageera arrinta la dagaalanka argagixisada, African Union missionka iyo onroga, European Union oo tababaro siida ciidamada Soomaaliya. Hoba jihooyinkaas oo sharciga ah, markabka haya markab meelaas ka dareera oo hub an wada sharcina ka teegan hob haay, dabcan Puntland inay haysato mee waa ini dhiido maana haysado korto. Laakiin hoob aan hayna taas dee wal kali meel kooye. Ana marka yani xogta rasmiga ah oo jiha rasmi ana ku heli mahaayo. Laakiin waliba haye general haatow sharciga meel ka jara Soomaaliya hubka lisheenaw, inkastoo cunaqabatayntii lagu qaaday, laakiin still waliba saarana sharciyo saaran, reporting wala raawo saaran. Marka waddo oo la maraa oo sharciya jirta, wadada sharciga walaaga hoo ka kooyan mal haysan karo, laakiin hooba waddo oo qeyr sharciga koyta iyana waliba la faday jihooyinkii oo qeyr sharcigaas lin sheegin lahaa in lin sheego.
Dowladda Soomaaliya way ka dhawaaqday in maamulka SSC mise maamul cusub ay waana dowlad goboleed gaaran aqoonsatay, walow Puntland iyana eedan ku horjeesatay. Kayla saxanta Puntland in maamul iyo magacaawno faragalata?
Ma dastuurka hatan dhakan waliba qobe dadka ikhtiyaarshow hoob iyo lama gobol iyo walku badan iniskooyan oo go'aan ka qaadaan inay maamul goboleed subsadaan, dastuurka baneeya ikhtiyaarshow hoob ka kooyan. Laakiin hooba ikhtiyaarshow ka koyne ama iyo inka waafaqsanaane wal oo xoog ka soo biyaa ata, taas wal oo sax ama nagadaayaan. Mada su'aalaas waliba la faday in lagu fiiriyo dadku ikhtiyaarshow ka kooyanaa kadahow hayanaa dowlad ka dhiso hayanaa hoba taas ata dastuurka an baneeya taas.
Lama gobol iyo walku badan sida dastuurku qabo. Marka Sool gobolka la eraw oo dagaalo ku dhiyeen oo iyo mar hore sheegeen inay maamul fadaan inay nagadaan, laakiin Sanaag arrintiye arrin oo ku duwan Sool oo Sanaag dad badan oo Sanaag ku tirsan oo odayaalshoo ah oo malaaqyadoo ah oo aqoon-yahankood ah waliba eraayana una barnaamijkaas maka jirno. Dad seedi Laascaanoodna jaraan oo dhaheen una fadaan inay kumid naqan. Marka madii waliba la fiiriyey, waliba laku fiiriyay ini dadka ikhtiyaarsho iyo in iska kooyeen hob ikhtiyaarsho in iska kooyeen lama gobol 18 gobol oo Soomaaliya ku jireen oo sharciga ahaana ayiin walku hor roogsada kor ma leh hob, laakiin taasan hayna dee calaama su'aala ka jirta meelaas.